الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waan salaamayaa taliyaha saldhigga, xildhibaanada golaha deegaanka, nabadoonada reer Burtinle, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ujeedka aan odayaasha iyo waxgaradka ugu yeernay waxa weeye, maadaama xilli barakaysan lagu jiro, dhowaanna iyo asbuucyada ugu dambeeyay ee degmada Burtinle ay soo siyaadaysay rabshado la xiriira in dhalinyaradu ay istuuriyanayaan oo ay ganacsigii xirayaan oo ay dadkii waxaa la yidhaahdo dhibaataynayaan oo gaadiidkii jajabinayaan oo wadooyinka ay xirayaan oo ay moobiladii furanayaan oo ay ku jiraan dhac xarumihii lagu ganacsanayay oo dharkii iidda iyo waxyaalaha noocaasa ay dhalinyaradu isku soo bahaysteen ayagoo guruubeysi iyo kooxo iyo xaafado ku jira, inaanu odayaasha aanu kala tashanno, islamarkaasna u gudbino go'aankii maamulka degmada Burtinle uga aadanaa. In badan baa waxaa la sameynaya dulqaad, in badan baa runtii waxaa la yidhaahdo loo dhagraaricinayay oo waanada loo marinayay masaajidada iyo idaacadaha iyo waalidiinta intaba. Maanta laga bilaabo oo aan odayaasha ugu yeernay, ujeedka kulankan waxa weeye in go'aamo rasmiya laga soo saaray dhammaan dadkii ku lug lahaa rabshadaha noocaasa, ama ka shaqaysta ama ku shaqaysta ama cid kastoo raadkoodu soo galo. Waxaa hoosta laga xariiqay oo maamulka degmada hoosta ka xariiqay cid kasta oo lagu qabto, ha yaraato ama ha weynaato, in ay runtii ay waajihi doonto tallaabo waafaqsan sharciga, laguna maxkamadeyn doono Burtinle iyo meelo ka baxsan, loona dhaadhicin doono insha Allah Boosaaso iyo jeelasha waaweyn oo Qardho iyo Boosaaso iyo meesha la Garoowe. Qodobkaas hoosta laga xariiqay. Qofkii ku waxyeelooba oo inta ciidamadu waxaa la yidhaahdo ay howlgalkaas ku jiraan oo qof dambiile ah, maaha qof aan dambiile ahayn, qofkii dambiile ah oo ku waxyeelooba oo ay ciidanku intay waajibaadkooda gudanayaan, waxay odayaashu iyo waxgaradka hoosta ka xariiqeen iyo maamulka degmaduba in meel in qofkaasi uu runtii uusan dabagalna lahayn, uu qareemidna lahayn, wixii ku dhacayna wuxuu xaq u lahaa inay yihiin. Sidaa daraaddeed waxaanu u sheegaynaa dhalinyarada inay ka waantoobaan waxyaalaha ay ku jiraan, in ay sumcadda degmada ilaashaan, in ay isku socodka iyo waxaa la yidhaahdo horumarka iyo ganacsiga deegaanka ka socda inaysan dhibaato iyo liddi aysan ku noqon. Kale waxaa go'aan laga soo saaray dadka xaaraanta walaaqanaya oo waaweyn oo qowsaarada ah oo runtii waxaa la yidhaahdo bannaanka magaalada iyo koonayaasha magaalada iyo jeexooyinka nimcada Ilaahay ka soo saaray kuna qayilaya, waxaa la yidhaahdo cunada ku cunaya, in go'aama laga soo saaray oo meesha lagu qabto tallaabo sharciga laga qaadi doono haddii Ilaah yidhaahdo.
Waxa aynagu ku jiraa bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Waxa weeye magaaladu dhibaato kale oo dhib ah kama jirto, waa nabadgelyo. Ilaahay nabadgelyo inuu siiyey. Dhib waxaa inagu noqday ciyaalkii aynu dhalay baa dhibaato magaaladii ku ah. Waxa weeye horta waalidiinta waxaan leeyahay, horta ilmaha awlaadda aad dhasheen waxa islaamka dhibaya bishaa Ramadaan waa awlaadda aad dhasheen. Horta awlaaddiina qabsada oo awlaadda islaamka ka qabsada oo ilmihiina ku filaada. Waxa weeye waxa anigay faran iyo waxa amarka laygu siiyey ee waajibkayga ah ee anigu aan qabsanayo, anna waa ii gaar, guddoomiyihina hore uu amar igu siiyey. Waxa weeye magaalada amnigeeda annagaa mas'uulka ah. Aniga ilmo ammaan darro lagu soo qabtay iyo ilmo isagoo dhagax tuuraya lasoo qabtay iyo ilmo lasoo wiil lasoo qabtay isagoo gabadh ama oday ka furtay mobel, horta aniga ninkii igu yimaada asna waa la mido, waa la xidhayaa. Xalay qofkii maqlayaa maqlayay xabadihii dhacayay, waxay dhahayaan laguguma dhufan karo, laguguma dhufan karo, kuguma dhufan karo. Waa lagu dhufanayaa. Ilmaha dhibka wada waa lagu dhufan, nolooguma iman karo dhibkiisa hadhow. Ilmaha magaalada argagixisada Al-Shabaabka iyo isagu waa noloo mid. Saadad islaam oo meel fadhiyo ganacsanaya dhagax laska saaraya oo bir buri lala dhacaya, waa argagixiso. Qofka argagixisada iyo kaa bambada isqarxinaya iyo isagu waa isku mid. Marka xabadda waa lagu dhufanayaa. Howlgalkaa intaanu ku jirno ciddii wax dhasoo aan wax ku gaadhaan asagaa isu qaba.
Nologuma imanaya annaga. Waxa weeye ta kaleeto, muqaadiraadka, khamrada. Horta annagu khamrada guddoomiyaha sheegay, dadka khamriga ka ganacsada iyo khamradaba waa ka howlgelaynaa. Amni darraday ka mid tahay xashiishku iyo khamradu, amni darraday ka mid yihiin, faasuqnimaday ka mid yihiin. Waxaa dadka faasuqinaya oo hallaynaya in horta laga qabto waa waajib.
Baaqaya dhawaaqa degmadaana soo gaaray, amnigii oo aan gacanta ku jirin baa la sheegayaa. Khalkhalka iyo amni darrada iyo dhibaatada waxaa geysanayaana waa ilmihii la dhalay baa layidhi, ilmihii Buurtinle ka dhashay baa layidhi. Dhawaaqaas hadduuna soo gaari, ka odayaal ahaan annagu waa soo dhoweynay, waana ku raacnay. Amniga in la ilaasho, amniga in la ilaasho oo laysu taago, qof islaamihi, qofkii islaama iyo qofkii muwaadina iyo qofkii nolol doonaya, amniga inuu isu taago. Ilaahay 99 isim buu leeyahaa lay Rabbi: Alraxmaanu, Alraxiim, Almaliku, Alquduusu, Assalaamu. Magaca shanaad baa amniga ku taagan, nabadgelyada ku taagan. Assalaamu haddii la waayo, salaam nabadgelya waa dhimatay. Adduun iyo aakharaba waa la eedayaa haddii nabadgelyada haddii la khalkhaliyo. Waxaanu ku raacnay dhawaaqii degmada, waa ku raacnay ka odayaal ahaan. In wax laga qabtana waa soo dhoweynaynaa, waa ku raacaynaa.
Sida odaygii u horreeyaba u sheegay, amaamiirta ay bixiyeen degmadu oo taliyaha saldhigga iyo guddoomiyuhu bixiyeen, odayaal ahana nolo ku yaray, waa ku raacnay. Intaas ha la ogaado. Midda kale, waxaanu digniin siinaynaa oo la hadlaynaa oo la talinaynaa dadka waalidiinta ah. War waxaa la sheegayaa waa ilmaheennii, waa guryaheennii, waa dadkeennii, waa la ogyahay. Qof walba uu ilmahaaga cesho, hadhow garab u heli maysid, cid u heli maysid. Ilmahaaga masaajid buu ku jiray iyo xaggu ku jiray, qofka midna laga yeelayaa ma jiro. Qofkii la soo qabto, sida loo soo qabtay weeye, amarkaasaa lagu fulinayaa. Odayaallo u heli maysid, dad kalena u heli maysid. Waxaanu leenahay ilmihiinni masaajidaa laga sheegay, meel walbaa laga sheegay. War ilmihiinna u tura oo waxa habaarka la habaarayo iyo bariga soo qaad iyo dhibaatada dadka ay u geysanayaan, ilmihiinna u tura oo naftiinna u tura oo ilmihiinna qabsada.
Annagoo ka odayaal ahaan arrintaa haddii naloo keenay, waxaanu ayidnay oo amar ku bixinnay in la qaqabto dadka noocaasa, dadka noocaasa in la qaqabto, in aysan lahayn wax cudurdaara, inaysan lahayn. Ciidanka booliisku inay qabtaan si nabadgelya, inay ku qabtaan si nabadgelyo ah. Hadday ku qaban waayaan oo uu qofkaasu la diriro, xabad inay ku dhuftaan, inaan loo raacan karin, wax odayaaloo dabageliya inaysan jirin. Inta ka horraysa waxaanu soo jeedinaa sidii odayaashii iga horreeyey ay soo jeediyeen, dadka waalidiintahay arrinta nabadgelyada guryahooda iyo degaankeenna iyo nolosheenna iyo degmada inay xil iska saaraan, inay qabtaan carruurta tan, inay ogaadaan meeshay ku hoydaan iyo meeshay harsadaan.
Nin walbow qabsan ninkaaga, nin walbow wiilkaaga qabso. Hadduu kuu nabdoon yahay qabso. Haddaad hadda qabsatid wax hore loo raacan mayo. Haddaad qabsatid wax hore loo raacan mayo. Laakiin haddaadan qabsan oo lasoo qabto oo beleysku qabto oo maamulku qabto, odayaashu qabtaan, ninkaas wuxuu sameeyey baa loo raacanaya oo lagu qabanaya. Wuxuusan sameyn loo dili mayo, laguna maagi mayo. Waxaan leenahay nin walba ilmihiisa ha qabsado. Anigu Jaamac ahaan caruur badan baan dhalay, caruurtayda waa qabsanaya, waa xirayaa. Kii aan qaban waayo raalli baan ka ah in lagu fuliyo hawshaas.
Bacdasalaam, shirkeenna wuxuu ku saabsanaa dadkan loogu magacdaray inay ciyaal yihiin oo magaalada Buurtinle dhibaatada ku hayo, aan hawshooda iskaga nimid sidii wax looga qaban lahaa. Awalan, guddiga nabadgelyada oo guddoomiyaha iyo taliyaha saldhigga ugu horeeyaan soo jeedintoodii waa la qaadanay, sida wax loogu qabanayo in fulin iyo gacan la iskugu daro oo arrintaas go'aanka adag ay soo jeediyeen baan la qaadanay. Amar bayna u qabaan ciddii iska caabin ku samaysa inay tillaabada ku habboon ka qaadaan.
Wixii wax ka biinaya magaalada Buurtinle, cayn kasta ha ahaadeen, hayb kasta ha lahaadeen, guruub kasta ha ku jireen, wixii ku aadan in laga qabto ayaanu la qaadanay.
Waxaanu leenahay shaqadiina ka qabsada wixii Buurtinle waxyeelaya. Sidii la sheegay, dadka waxayna yeelayaa maanta oo Buurtinle magaceeda iyo maamuuskeeda wax yeelaya meel inuu kama imaana, waa ilmaheennii. Waalidiinta waxaan leenahay ilmihiinna cishada, Ilaahay nicmuuna siiyey. Magaaladeennu maanta waxay jaysataa oo ku sugan tahay wax intii garanaysaa ay ka shukrido. Amni baynu haysanaa, horumar baan haysanaa, ummad badan baynu martigelinaynaa oo guryahoodii ka yimid oo waxayna soo biday. Mar haddii aynu markaa intaasoo barwaaqaana Ilaahayna siiyey, waxaanu faraynaa waalidiinta dhalay dadkaas, dadku dhulka kama dhalan, waa ilmaheennii, ilmaheenna aynu xaaladahooda la soconno.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.